Kulanti wanaagsan daawadayaal, waddankii xaalad halis ah ayuu galay saacadii lasoo dhaafay. Waxay noqotay inay kala shakiyaan dadka isla noolaa, in laga shakiyo goobihii ganacsi ee ku yiila magaalada Muqdisho iyo kuwii caafimaadka. Xaalad quus ah oo gobolka Banaadir sabab uu yahay oo Muqdisho ka taagan, xataa dunida Soomaalida aysan u socdaali karin ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Laakiin si arrintan dowladda dhexe u gaarto, go'aan midaysanna loo qaato, waxaa idinka codsanaynaa fariintan inaad nala faafisaan. Sidaad ogeedeen, maamulka gobolka Banaadir maalintii shal ahayd waxa uu shaaciyey in ay qabteen 35 qof oo Soomaali ajaanib isugu jira oo laga helay cudurka HIV AIDS iyo 300 oo qof oo laga helay xanuunka ama cudurka loo yaqaano hepatitis B iyo C oo ayagana halis ah. Baaris ayaan sameynay saacadii lasoo dhaafay, waxaana ogaanay saddex arrin oo been ka dhigi karta warka gobolka. Waa been ma dhahayno, laakiin saddex arrin oo sababi karta in gobolka Banaadir arrintan cadeymaheeda la weydiiyo kuna degdega go'aankii oo qaatay iyo natiijada ku dhawaaqay. Marka ugu horeysa, waxaan baarnay xarumaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku yaala ee la geeyo laguna karantiilo dadka qaba cudurka HIV AIDS. Waa isbitaalada Banaadir iyo Martiini. Labada isbitaalba waxay sheegeen warka gobolka ka soo baxay inaysan maqlin, ogeyn oo ay warbaahinta ku arkeen. Waxaa kaloo aan la xiriirnay ururo ay ku midaysan yihiin dadka qaba cudurkaas HIV AIDS. Waxay sheegeen inay arkeen oo keliya saddex qof oo gobolka Banaadir ugu yimid waqtiyo kala duwan oo ugu yaraan dhowrkii bil ee lasoo dhaafay ah, oo aysan haynin tirada kale ee dadka ah ee 32-ka qof ee HIV AIDS gobolka ku sheegay. Waxaa kaloo aan ogaanay goobaha ay baaristu ku sameeyaan gobolka Banaadir inay yihiin MCHO iyo xarumo degmooyinka ku yaala oo aan tayo ahaan gaarsiisneyn heerka baarista xanuunkan, oo dawadiisa wax lagu baaro keliya laga helo isbitaalka Banaadir. Xataa isbitaalada waaweyn ee magaalada ku yaala ay si u xaqiijiyaan Banaadir u diraan, maadaama halkaas ay taalo dawo tayo leh oo laga keenay ama ay keentay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo yaqaano ama WHO. Arrinta kale ee aan helnay waxaa ka mid ah dad gobolka Banaadir ay ku sheegeen inuu qabaan xanuunkaas in goobo kale laga baaray oo caafimaad, iyagiina ay soo sheegeen natiijo ah in aysan dadkaasi qabin xanuunka HIV AIDS ama laga waayo. Dhammaan qodobadaas waxay muujinayaan in gobolka dalka uu geliye xaalad qalqal ah, go'aankaasina lagu degdegay. Arrinta kale ee ugu daran ee aan ogaano waxaa weeye in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya aysan ka warqabin go'aankan gobolka uu ku dhawaaqay ee ah in 35 qof laga helay cudurka HIV AIDS. Waa wasaaraddii caafimaadka dalka madaxda ka ahayd ama Soomaaliya caafimaadka u qaabilsaneed, meel kasta, tuulo, gobol ilaa state ama dowlad dhexa, wixii laga helana ayada ahayd in go'aanka ugu dambe ay qaadata inaama lagu wargelinin wixii dhacay. Arrintaas waxay sababtay in dadkii ku noolaa magaalada Muqdisho ay kala shakiyaan oo la garan laayahay qofka qaba iyo qofka aan qabin. Waxyaabaha kale ee gobolka Banaadir go'aankii uu gaaray ee natiijada ay ku dhawaaqeen walwalka sii geliya ayaa ah, xaggee geeyeen dadkaas haddiiba 35 qof ay ka heleen oo goobihii lagu karantiilayay ee u diyaarsanaa in dadkaas ay hayaan ee Banaadir iyo Martiini aysan geynin, xaggee ayay gobolku geeyeen? Afar qof ajaanibi ahaayeen, waxay sheegeen inay masaafuriyeen. 31-ka kale gobolka ma magaaladay kusii daayeen mise ayaga ayaa goob u diyaariyey? Wasaaradda caafimaadku ma oga waxaasoo dhan. Dhammaan arrimahaas waxay abuureen walwal, waxayna sababi karaan in dadka Soomaalida ah ee dibadda aadaya xataa dunidu ay mamnuucaan ama laga shakiyo, dhibaato kale loo geysto, maadaama Muqdisho oo keliya 35 qof la sheegay in laga helo xanuunka hepatitis B iyo C oo isagana aan la ogoleyn 300 oo qof Muqdisho lagu sheegay in laga helay, taasoo ka dhigan in dalkana intaan uu kasii badan yahay. Arrintaas waxay sababi kartaa Soomaalida safraysa inuu saameyn weyn ku yeesho, goobihii caafimaadka iyo maqaayadihii laga tago, bulshada isla nooleed ay kala shakiyaan. Mas-uuliyad ayaa ka saaran wasaaradda caafimaadka Soomaaliya inay bulshada Soomaaliyeed u hubiso warka ka soo baxa gobolka inuu sax yahay iyo inuu been yahay.
Ku soo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Gaadiidka ambalasto 24 saaca.
Shaybaar dhammaystiran oo casriya.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Wararkaas ayaa ugu waaweynaa waxyaabihii aan ka helnay iyo dabagaladii aan sameynay kadib natiijadii ama dhawaaqii gobolka Banaadir ka soo baxa maalintii shalay oo afhayeenka gobolka u shaaciyey. Adigana waxaad nala wadaagtaa aragtidaada. Dad badan waxay aaminsan yihiin arrintan inay gobolku lacag ka gashay oo la rabo in bulshada ku nool magaaladan lacag looga qaado si hanti loo sameeyo, darteedna shacabkii Soomaaliyeed iyo dalkiiba xaaladdaas qalqalka ah loo geliyey. Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose faallada nagula wadaag, muuqaalkaana sii sheergaray si uu u gaaro dadka awoodda u leh inay bulshada iyo dalka badbaadiyaan, arrintan ay caddeeyaan, waana dowladda dhexe iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Aad iyo aad aad u mahadsanta.